Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in baaris uu ku samaynayo lacag sanadihii dambe laga loo keedin jiray golaha shacabka. Lacagtaana uu sheegay in guddoomiyaha uu baarayo ayaa ah lacag bil walba laga jari jiray xildhibaanada oo $100 bil walba. Guddoomiyaha ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay fursad siiyaan, islamarkaana uu baarayo, kana dibna uu golaha shacabka la wadaagi doono. Waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in gudaha golaha ka dhaco isdabamarin iyo musuq maasuq, soona caddayn doono lacagaha maqan halka laga bixiyey. Waxa uu sheegay inuusan aqbali doonin in gudaha golaha ka dhaco isdabamarin iyo musuq maasuq, soona caddayn doono lacagaha maqan halka lagu bixiyey. Shalay ayaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay shaki geliyeen halka ay ku baxday lacag gaarayso $440,000 oo gudaha golaha ku maqan tahay. Xildhibaanada ayaa guddoonka ka dalbaday in la soo caddeeyo halka ay ku baxeen lacagahaasi, sida loo maamulay. Hadalkana ayaa ku soo aadaya xilli kala guur ah oo uu xilka la wareegay guddoon cusub, baarlamaankuna ay ka codsanayaan si uusan marnaba musuqmaasuq uga dhicin golaha baarlamaanka dhexdiisa. Maxamuud Dhaqani Nuur, Gacmo Dheere, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.